Jirta aflagaado kaloo loo geystay ayada inta laga yimaado jirxumo dalka ka gaadhay ayada iyo fanaanka da'da yar. Halkan idinka tusi doonaa muuqaalkaas ayaa waxaa loo gudbiyey in laga dhigay macnaha hab qabiil oo la leeyahay gabadh Isaaqa aynu Dhulbahantaay.
Caawa Hibaaq Gobaad arooskeeda. Yes.
Aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay my family.
Yes, heesti adduunka loo qaado.
Marna walaashay. Marna walaashay.
Cali Saki.
Marna noqotay dumaashiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub iyo isku soo noqosho xiise leh iyo walaakin halabar cawi bilowda xasuusinaya inaad muuqaalka inoo leegaraysaan. Barta waxaan dugla wadaagi doonaa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj maxay ka yidhahdeen arooskii Hibaaq Gobaad. Macnaha waa arooskii waxaynu falaqayn ka bixinaynaa qabsaday geyga Soomaalida, dhammaan baraha bulshadana ruxay. Dad badan hadalla ayay ka kala dhiibteen, sida ah fusuq ayuu noqday, dulmi ayuu noqday, hadallada qaarna aanan halka ka oran karin oo loogu geysanayo inanta aroosada ah Hibaaq Gobaad iyo saygeeda. Marna aan leeyahay Hibaaq Gobaad hambalyo, marna aan leeyahay mar kale dumaashi hambalyo. Waa aroosad, waa fanaanad, waa ganacsato, waa ma garanaysaa, laakiin de waxaan waan u hambalyanaya, hambalyaan ku leeyahay. Mar labaadna dee dumaashiday baad noqotay, dumaashi hambalyo. Waxaan doonaya bartaan in yar dugula wadaago waxyaaba fara badan. Inantan ma markan hab la siiyey oo keliyaata oy dhalinyaradu wax u keeneen baa la caayaya, mise horaa loo caayi jiray? Waxa weeye Hibaaq Gobaad ayada oo aan muuqaal iyo dad baraha bulshada wax laga soo duuba aan ahayn oo inan sharaf iyo milko ku joogto laguna guursaday ah ayaa waxaa la oran jiray macnaha hadallo deelqaaf oo aada foofool xun. Komitiyadii loo soo qori jiray qaar kamid bartuu dugla wadaagi doonaa. Hadal yar iyo hawl badan, hadalkan yaraynaya, waan isku dayayaa muuqaalkan ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kastoo joogta aad baan idiin salaamaya. Addoonkan qoraalka daciifkaa soo qoray nin iyo naag wuxuu yahay garan ayaan raba inaan u jawaabo iyo qaar kaloo la aragtiya. Fuudiyo baan habeen hore soo dhigay, aan muusig yar dul saaray oo sawirada Cali iyo Cabdijibaarna soo dul saaray. Hadallo badan baa ka dhashay oo noocan kamid yihiin. Dadka inta wanaagsan na waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay idinkaan.
Inantan qof caddaynaya waktigaas may jirin inay guri Cabdishibaar ku nooshay, inay guri Calisaki ku nooshay, inay guriyadu ay leedahay ku nooshay. Comitiga loo soo qoray rag murxumkaaga aan ahayn, macnaha rag dee aan walaalkaa, ehelkaagii, ehelku macalqaar baa ku geeya, laakiin waxa weeye mas-uulkaagii ahayn, muxram, muxram magarasa, muxram baa leedaha magarasa, waa adu waa fahmaysaan, walaalkaaga laxmiga ah iyo aabbaha, saas waa ka macalin adeer kuma jiro ayaad guri kula nooshahay. Haddaan kaa yeelo marna imay korin, macnaha hadalla qayaxan weeye, laakiin iyada geesnimadeeda qof ishubta markuu qofku yahay wuu soo qaadanaya, waanu ku shaki saaraya. Ayada oo aan caddayn lagu haynin baa saa loo aflagaadaynayay oo la caayay, kuwii oo chance ku hela ka war bal iyadoo qof hab aysa siinayaan dareenkii, walaalnimadii, farxaddii, macnaha waxyaaba badan baa farxadda dhaca, dembi badan baa dhici kara. Mararka qaar ba farxadda wax dembiyaad ku dhawaaqi karta ama kelmad dembiya ayaad farxadda oran kartaa, laguma qabanayo. Saada ma ogtinta haddaa intaad faraxdo erey qaldan tiraahdo faraxsan, farxad aawadeed laguma qabanayo. Sida aawadeed way faraxsanaayeen. Waxaan saran karaa anu ma oranaya looma qabanayo, taa ma anu dee qalbiyadooda kuma jiro, balse farxadda hadday ka tan badatay oo is ilaawanay isgaran waayeen, macnaha farxadda loo xisaabi karaa. Waa hawlu way badan tahay, dembi dhaafku waa badan yahay, inagu Ilaahay kama socono, arji masina ah maalintii aad habisa siiseen waxa idiin qoran inaanu Ilaahay idi cafinin ma oran karna, dee waa qafuururaxiim, way nool yihiin. Waxa weeye wixii waana ee wax isku sheegida ceeb maaha, laakiin inantaas gef fara badan baa loo geysan jiray. Kuwii baa jaanis ku helay oo inantaa aflagaadeeyey, caayey, bahdiraad badan u geystay. Waxaa jirta aflagaado kaloo loo geystay ayada inta laga yimaado jirxumo dalka ka gaadhay ayada iyo fanaanka da'da yar. Halkan idinka tusi doonaa muuqaalkaas ayaa waxaa loo gudbiyey in laga dhigay macnaha hab qabiil oo la leeyahay gabadh Isaaqa aynu Dhulbahantaay hab siinaya, bal qaladka eega, bal fusuqa eega, bal dulinimada, waxyaaba noocaas ila daawada.
Waa hagaag, si kadisaabuu ugu yimi, in badanna waa uu ka maqnaa. Waynu oran karnaa waxyaabo badan oo in aad xakamaysaan bay ahayd. Waan oran lahayn maadaama walaalnimo idiga dhaxayso inaad siyar xakamaysaan oo siyar celisaan oo magaraysaa bulshada iyo dadka iyo maadaama dad caanana aad tihiin, dad si qaldan idiga faa'iidaysan karaan. De waa tan isxakamayntaad siyar xakamayn kari weydeen, waxaa chance badan idigu helay cadow fara badan, nacab fara badan oo idigu kacsanaa. Marka isyar xakamayntu way yar qurux badanta, qofku isyar ilaaliyo, magaranaysaa, indhaha kugu badan moogta cadowgana wuu ku jiraa. Marka isyar adkeeyo. Marka wax way jireen oo waa la oran karaa wax hagaajiya, laakiin habka loo dhigay baa waxay tahay hab bismillaahi xarash inanta loo hayayba, xarash reerkanba xarash in loo hayayba. Marka aad baan uga xumahay. Bal waxaan doonayaa dadka inta cayday waynu arkaynaa iyadoo u jawaabtay Hibaaq Gobaad oo dee muuqaalkaas ka mid ah markaan idii bilaabay. Bal dadka ammaanaya qaybo ka mid ah ila daawada. Dadku ammaantu ma deeqda moogti.
Waxaan maqli jiray waxaa jira walaal dhaba oon waalidkaa dhalin. Saaxiibtinimada iyo walaaltinimada dhabtaay waa Cali Saki ka ilmaysiisay habeenkii Hibaaq Gobaad arooskeeda farxad darteed. Wuxuu yidhi caawa habeenkii ugu farxadda badnaa nolosheeda ima soo marin imana soo mari doono. Maasha Allah tabaarakallah. Shaqsiyadda wanaag.
Hal mid uma leeyahay, war Cali oo ka noqo inaad ima soo mari doonto. Ilaahay waa laga yaabaa farxadda hadday aad ugu faraxsanayd in farxad kale kusoo marin. Marka Ilaahay farxad wanaagsan ood ku faraxsanayd bay ahayd, waana kaa muuqatay. Ee kelmadda imana soo mari doonto. Waxaa jeclaysan lahaa Ilaahay farxado kaloo la midaana insha Allah hay soo marsiiyo ama hay kordhiyo farxadda. Waana faraxsanaan doonaa oo kale kadaa inta samada furantoo lagu aqbalay annagaa tuf annagaa kaa tufna midhaase. Waayahay, horta dhalinyaradani waa dhalinyaro walaala ah, dar Ilaahayna ku walaaloobay. Meel kale laguma arag, bare bulsho kalena weligeed laguma arag. Weligood bay hees wada qaadayeen, wada joogeen, ayagu se isku dhegaya ama habisa siinaya ama iska laalaadinaya may hayn. Laakiin habeenkan macnaha dee wayna garan karnaa, aroosku bushkarayn badan bu iska leeyahay, buuq badan bu iska leeyahay, dareen badan bu iska leeyahay. In la isxakameeyaa way fiicantan, waan idin leeyahay, laakiin wallaahi aad xarash badan baa loo hayay, aad baana looga faa'iidaystay. Balse anigu waxaan oran lahaa amaan u sheegi lahaa dadka waxaa samaynaya, marnaba kamidi badbaadeen. Horta ninka aanu maadeerka nahay ina tahay baa Gobaad, waxa weeye inanta horta ilaali oo dhowr, waa dardaarantaasi. Qodob kale aan kuu sheegay waxa weeye, haddii aad hadalladan mararka qaar shaydaanku dhaho wallaahi bilaahi wax dadku sheegayaan ama dadkan caytamaya waxay sheegayaan waa run, ha maqlin. Mid baa kuu sheegi lahaa, haddii xitaa aad keligiin arooska meel ku qabsataan oo adiga Hibaaq Gobaad aad wada ciyaartaan, waxaa la oran lahaa alla kuwii umay imanin, Cali Sakigii muu iman, kii kale muu imanin, ee kan qotigaa eeg siduu la jaasaya eeg, Hibaaq baa dhaantay, alla kan Hibaaqay kuumuu qalmayn, saasaad oran lahay. Marnaba kamaad amaad hesheen. War wallaahi inaana bay ku sheegin, kolleyba kii la caayo ama xaaskiisa la caayaad ahay, marna sina kaga amaan heli maysid bulshada. Marka marnaba hays odhanin way saxayin, kolleyba waa kuwii ku caaya. Haddaad keliga ahaan lahayd saasun baa lagu caayi lahaa. Marka mararka qaar anigu waxaaman jeclaysan lahaa inaan keligii ka dhigto hoolasha. Anigu mar baan qabtay, buuq badan biga galay iyo bulsho badan aad ku jecel dareenkoodii xijin waayey. Markii labaadna only me baan ka dhigtay niyo yen yaroo asxaabta ayoo nidhi war kaalaya niyo dhuuxa ii shubaysay, dee intii dhuuxa ii shubaysay ya oo Gubaad iyo Rooda Kayf iyo Alfanaan Xilwa iyo dee miyaan wadi karaa tiim Dhambaal iyo dee ma wadi karee. Inta aan sheegay afar laba kalaa soo raacay, wax kale adeer iska jooga. Macnaha wax kale kumaan diiday, waxaan ku diidayay laba qodob oo ku diiday: aflagaado, cay lagu soo caayo, maxay heeday laba qof waxay doonaan adoo arooskaaga jasay laba kale habisa siinaya, misaa loonaya fusuq, war maxaa iyaga dadka ka habis ku siiyay, adaa isku keenay, bal dembigu ka shaqeeyay eeg waayi ka kaalay. Midda labaad ee igu sii darnaan lahayd waxay noqon lahayd in macnaha dad badan ay dhahaan ama ay meelo kale uga qaadaan muuqaalo yaryar oo gaagaaban oo meelo kale ah. Si kastaba cay ma waayeysid baan ka wadaa ee ku rafan maayo, balse ila daawada maxay ka idhaahdeen Qamar Suugaan iyo xaaskiisa, bela dhegeysta.
Caawa Hibaaq Gobaad arooskeeda. Yes.
Aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay my family.
Yes, heesti adduunka loo qaado.
Marna walaashay. Marna walaashay.
Cali Saki.
Marna noqotay dimaashiday. Waxaan leeyahay hambalyo, aroos qurux badan baa caawa dhacaya. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii haydi ka dhigo ubad.
Waa loo hambeliyey, hambalyadu aad bay u fara badnayd, dad badan baa u hambeliyeeyey. Innaga laftigeennuna qayb baynu ka mid nahay ama qayb baynu ka nahay dadka u hambeliyey. Waa dhalinyarada isku faraxsan, ma garanaysaa?
Anigu midh yar baan odhan lahaayo niota arooskaasi dhac, laakiin hadalba igama furna, iga dah wax yar dhee baan isiri, laakiin way dhacday. Waxay ahayd arooska intaa lagu dara baan doonaya inaan dhaho, laakiin way qornayaan lagu darin qof iyo fikirkii. Si kastay ahaataba aad baad u mahadsantihiin. Arooskaas si qurux badan buu dhacay, heese kala duwan baa laga qaaday. Heesaha inta ugu badan Hibaaq baa aad loogu ammaanayay, maadaama asxaabteedii bulshada ugu ammaanayay. Halkaana waxaa yaro jeclaysan lahaaba ama ka yara qurux badnaan lahayd in hees de lagu soo daro wiilka oo labadooda loo wada qaado oo laga wada macaano, inantaan lagu wada ciirine de xagga seedigiina aad yaro eegtaanood hees isagana u qaadaanood mid iskugu fadareeshisteen aad u wada qaadaan, taadaan waa libaaxadii libaax ishelayo ayaay u baneeyay meesha ay ka yaacay soo dhawow seediyey ya ma garanaysaa intaan imkaan u leenahay ka dabageeyo u kala gacalmiiso inantana buuqa nooga daaya abtiya ya marka bye bye.